Somaliland meelna kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jira meel fog, calankaa mudnaanii leh.
Dee reer Somalilandna waxaan leeyahay, halyeeyadii dhiig aynii qubay marnaba dhiiggooda ha qasaarnin, dhiiggoodii waxaad ka dhigtaan sida ay rabeen ee aynaga nafta inoogu hureen, raggeennii nafta inoo huray aynu muujinaynu dee halkan rabni gaadhno.
Wallaahi waxaan ka imiday Hargeysa xagga ugu koornaysa, waxaana u imiday qarannimada Somaliland ina muujiyo.
Duhurkiiba markaasoo istaaganay ilaa xilligaana waan taaganahay, dee waa dal jacaylka naga tahay.
Walaa waxaan u taaganahay qarannimada Somaliland. Wallaahi waxaan ka imiday Hargeysa xagga ugu koornaysa, waxaana u imiday qarannimada Somaliland ina muujiyo cududa aan qaranka Somaliland ku leeyahay. Waana ku faraxsanahay qarankayga, mar walna waxaan leeyahay guul.
Wallaahi waxaan u taaganahay farxadaan la soo koobi karin. Horta Galaal Media aad baan usoo salaamaya, aad baan usoo dhaweynayaa. Farxaddeeda lama soo koobi karo, waayo dhiiggayga haddii la qalo Somaliland baa ku qoran. Waayo waxaan dhashay qarankaasoo jira, qarankaasoo dhib badan loo soo mutay, isagoo nabada un baan maanta imtay. Waxaan leeyahay Somaliland meelna kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jira meel fog, calankaa mudnaanii leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, daadeer macaan, waxaan leeyahay in madaxtooyadaada nalaga soo dhexaayo ma mudanine, si sharaf laan uga tagnay meesha. Dee dadkaaga wax u sheeg baan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Walaa wallaahi waxaan ku taaganahay dalkayga jecel jecelkiisa u muujiyo. Waxaan idin leeyahay nabadgelyadii oo ilaaliyo, walaal macaan. Madaxweyne Cirana hambalyaanu dirayaa yaa marka aad baan u salaamay, nabadgelyadana ha la ilaaliyo.
Dareenkaygu aad iyo aad buu wacanyey. Madaxweynaha qarankana waan salaamaya, si gaara ayaan u salaamaya. Askarteenna bariga jirta ee ciidamada qaranka aad iyo aad baan u salaamaya. Waa difaaca dalka oo aynu ku huradno. Yaa aad iyo aad baan leeyahay, cadowgiinna caamiya indhalaha ka dhigo Ilaahay. Ilaahay wixii cadow aha idinka qabto. Calankaasaynu wada dhimanaynaa.
Waan dhawahay walaa, waxaan taaganahay maanta shacabkayga ayaan dareenkayga ku muujiyo. Shucuurteeduna aad u kacsan tahay, waana aad ugu faraxsanahay. Shacbweynaha Somalilandna waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay happy 18 May. Madaxweynahana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo, shacbigeennana waan hambalyaynayaa. Dee halkana waxaan taaganahay shucuurteeda xoog u kacsan, duhurkiiba markaasoo istaaganay ilaa xilligaana waan taaganahay. Dee waa dal jacaylka naga tahay. Ilaahayna nabadda inoo siyaadiyo, sidaa khayr badan de walaal.
Walaal waxaan u taaganahay halkan qarannimada Somaliland ee muqadiska iyo inaan cadowga Somaliland nidhaahno dee adeer cadow waxba naga qaadi maysaa. Reer Somalilandna waxaan farayaa inaan qabiil qabiilka iyo qoloqolada ka baxno. Waxaana leeyahay dee ma galo qoloqolo, ma galo, ma qabyaaladda layma barin. Dee maxaa leeyahay, dhiiggii laydin qubay waad garanaysaan, halyeeyadii idin dhintayna waad garanaysaane. Tii 77 iyo wixii ka horreeyey Soomaali ku dhacaysay haynagu ridin oo qabiil qabiil haynoo kala saarana, calanka iyo ciidda aynu ilaashana leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaana leeyahay dee aynu eegano niyo calankaasaynu wax adduun haysanaaye, adduun kasta calankaas aynooga qaalisana aynu eegano, wax naga dhimin adduunyada ma jiraan, indhaha caalamkuna innaga indhaha inagu wada hayaane. Dee reer Somalilandna waxaan leeyahay halyeeyadii dhiig aynii qubay marnaba dhiiggooda ha qasaarnin, dhiiggoodii waxaad ka dhigtaan sida ay rabeen ee aynaga nafta inoogu hureen, raggeennii nafta inoo huray aynu muujinaynu dee halkan rabni gaadhno.